Waxaan u soo istaagay laba qodob. Qodobka hore waxa weeye wakhtigii miisaaniyadda ayaa la gudagalay oo Oktoobar gabagabadeedii ayaa la sii gelayaa. Wasaaradda maaliyadduna waa nala joogtaayo ku noqosho miisaaniyadeed bay noo keentay. Waxaan rajaynayaa inaan codka aqalkan ku hadlayno marka aan cabbirayno arrinta ku saabsan xuquuqdii ka maqnayd xildhibaanada hore, in aan ku noqosho miisaaniyadeed iyo miisaaniyad sannadeed iyo xisaabo xir midnaba aydaan noogu imaanaynin haddaan arrinkaa meel la saarin. Intaa markaan ka soo tago, xildhibaano, waxa weeyaan waxaan ku daray anaa aqaanin hawlaha. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idiin sheegayaa xeerkan meesha yaalla waxaa akhrinta koowaad aan gelinnay bishii May 11-keedii ee sanadkan. Waxaan haysannay 5 bilood. Markii laysku khilaafayey oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo intaasoo dhan oo safaradaas la gelayay, waxaan ogeyn 30-ka bishan in layska rabo inuu dhaqan galo sharciga. Intaasba waa ogeyn. 5 bilood bay soo qaadatay. Fasaxeennii dastuuriga ah ayaa ku dhex jiray. Wixii daahay daaheeda waxa weeyaan cid gaara saari mayno. Arrinkan in laga heshiiyo, arrimaha laga heshiinayo ee dal waxyaabaha uu ka midaysan yahay waxa weeye dakhligiisu inuu midaysan yahay weeye. Ma dhihi karayno qaran baan nahay haddii dakhliga dalka laga qaadayo ee muwaadinka jooga xuduuddaas ilaa xuduuddaas uusan meel ku wada dhacaynin. Jamhuuriyad federaal oo Soomaaliyeed baan nahay ma dhihi karno. Sharcigani wax kale ma suurto gelinaya, wuxuu suurto gelinayaa inaanu dakhli mid ah aanu leenahay oo aan dhihi karayno dal baan nahay markaan caalamka la dhaqmayno. Marka wixii khilaafaadkeenna ahee hoose inay annaga gaar noo ahaato, laakiin weelka aan caalamka ula tegaynaa inuu hal weel yahay ayay suurto gelinaysaa. Waxaan idiin sheegayaa inay mas'uuliyaddani tahay mas'uuliyad labada aqal ka dhaxaysa, mid walbaana uu xaq u leeyahay inuu helo wakhti uu uga baaraan dego. Annagu 5 bilood baan ka soo baaraan degaynay. Waxaan idiin sheegayaa aqalka sare wuxuu haystaa 3 maalin inuu uga baaraan dego. Anu waxaan qabaa taasi inay cadaalad darro tahay iyo inaanu ku dul maranno iyadoo 3 beri ka harsan tahay oo aqal dhan uu saddex akhrin uu marsiiyo oo uu guddigiisu afkaar ku soo jeediyo. Maamulka golahani wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 24 saacadood ama 48 hours inuu ku diyaariyo dokumentiyadii iyo habraacii uu waxaani soo maray iyo wixii oo dhan oo lagu gudbiyo oo xafiiskaas kale loogu gudbiyo. Waxay u baahan tahay inay akhrin koowaad marto, waxay u baahan tahay in guddigii maaliyadda ee aqalka sare loo gudbiyo, waxay u baahan tahay in ay afkaar ku kordhin farsamo ay ku soo sameeyaan, kabacdina akhrintii labaad la geliyo, ta saddexaad la geliyo, intaasoo dhan inay ku dhacdo 23-ka bisha, 26-ka bisha, 28-ka bisha iyo 30-ka bishoo la rabo in la saxiixo. Waxaan qabaa inaynaan xaq ugu lahayn sharcigan inaanu intaan ka badan haysanno. Waxyaabaha aasaasiga ah waa lagu soo heshiiyey, waxa weeye heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa heshiis. Hadda haddaan isku dayo inaan heshiiskaas qodob ka mida aan bedelo, heshiiskii meesha waa ka baxaya. Waxaan qabaa in sharcigan aanu u eegno xaalad degdega inay tahay oo uu aadaya aqalka sare, ayaguna sixitaan kale inay u sii samaynayaan, kadibna uu nagu soo noqonayo. Ka maamul ahaan iyo ka guddoon ahaan labada aqal waxaan qabnaa commitment ah in arrinkan eediisu aysan annaga na fuulin. Ka baarlamaan ahaan ayaa labada aqalba laysla qabaa aanu siino fursad ay ayaguna, maadaamaanu shantayada bilood qaadannay, saddexdooda beri aan siino ayaan qabaa oo arrinkan aynu isdhaafinno, ansixinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay.